Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War reer Kalamaanow, iman yahow, xalay baan seexday.
War ka hor ma seexan jirin miya? War maysaasan araas wadan laka seexdo inta yaale.
Waxaan maqli jira nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynuu feejigow. Muga Axmed Siciidow, xilkaad xalay la seexa weyday yaa ku kor saaray oo kuu igmaday?
War ninku waa seexday ma seexan weyn.
Warnimiyow, ninkii seexdaa si iisa dibi dhale ma eri jarna isan seexdii basa adiis dibi dhalo may ku welasan.
Nimanyow, waxaad ku hadlaysaan oo dhan laydinma dirsan. Inaad i waraysataan baa ka horraysa. Xalay waa seexdaan idin idhi, waana riyooday, waxaana ku riyooday anigoo bulshada Soomaaliyeed la talinaya.
Waxaan maqli jira xalayaan riyoodoo qalbigu raaxa ii helaya noo wadhee.
War weliba dheegi jiray riyadii xalaytaan rumaysto kuraad maqannahay.
War heedhe, qolo falan baa tihiinoo warka ma sugtiine.
Ee xaa lagaa sugaa hood sheege, Riyaad noo sheegta, riyana anigu faa'iida kuma aqaane.
Wartani waa tii faa'iidada lahayd. Waxaan ku riyooday anoo shacabka Soomaaliyeed ku leh nimaan calankeenna dhowrin, cisayn ciiddeenna hooyo, cadow ka ilaalinaynin, qabyaalad ka caado yeesho, musuqa u cimaamadaya, coday iyo hasiin codkaaga.
Arkahee, xaan idin lahay aryaataas Cabdidhuuxaa hore ugu riyooday, xaad uga daba riyoohe.
War warka may baa ka bilaaway, waa idinla taliha, waa idinla taliha. Marka may dheega jiray ila tali walaal, ila tali walaal, aankula taliye, tuuladaada noo sheege walaal.
Armaday xaa qabyaalad ku gabowda, tuuladaada noo sheeg kula intay ka aheed, toogadaada noo sheegay aheeda kud ha ku dileen.
War xaaladda dalku marayo marka la fiiriyo iyo waxyaabaha socda, qof kastoo damiir leh asagoo laamiga socda inuu riyoodu ku qasban yahay.
War niman yahow, waa yaabay. Aniga intaan jiray waxaan maqlaayay Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag iyo kala guur. Marka goormaa la degi doonaa yaab waaye.
War markay doorasho qof iyo cod dhacda oo xaq iyo xalaal ah ayaa la degaa. Marka doorashadii ay dawladda wadda ka qayb qaata.
Aryaadhaha, Abwaan Cali Cilmi Afyare, Allah u naxariista, wuxuu hore u yidhi: ra'li yeela Soomaaliyay, ra'ni baan degaye.
Cabdullow, Allah u naxariistay, Abwaan Jimcaale Dhegataagna wuxuu yidhi: anigoo yakihi reebtay baad raani degataane.
War xaaladda Soomaaliya xilligaan marayso markaan qiimeeyo, waxaan soo xasuustay maqaal uu qoray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi 99-kii. Xilligaasna waxaa dalka ka jiray 20 hoggaamiye kooxeed oo aan talada isu oggolayn oo mid kastaa jabhad xukumo.
Aryaa Cabdi Xaashi haddou 99-kii maqaal soo qoray, haddaana aragga inuu soo qoro laga koraha.
War warkaa naga dhex geline, qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay Cabdi Xaashi: nin waalan ha ii malaynina haddaan isbarbar dhigay bini'aadan iyo xayawaan. Kadibna wuxuu soo qaatay astaamaha faa'iidada leh ee shinnidu leedahay oo Soomaalidu gara la'dahay. Wuxuu yidhi shinnidu markay meel ka guurayso sahan bay dirsataa, madaxdeedana waa maqashaa oo waa ka amar qaadataa, waxayna sii diyaarsataa madaxdeedu hadday tagto ama dhimato ciddii beddeli lahayd. Soomaaliduna intaa waa garan la'dahay. Wuxuu kaloo yidhi saddex arrimood oo shinnidu samayso ayaa mudan Soomaalidu inay uga daysato: hoggaanka iyo kala dambaynta, wax soo saarka iyo kaydka, iyo nadaafadda iyo sharafta. Saddexdaasay mudantaha Soomaalidu inay uga daysato shinnida yaryarkaa.
Aryaadhaha, Cabdi Xaashi Cabdulaahi tusaale fiican waa sheegya, yaase ka yeelaya.
Cabdi Xaashi 99-kii wixii laga diidey miyuu rabaa 2020-ka in laga yeelo?
Warnimiyoon may siin lahaa war waayel hooba luweela fadi waraaba sama dili fadne leeri. Marka guddoomiye Abdahaanshe geega mangmalayaw taladiisa loolan dhegi nugulye.
War waxaan maqli jiray Shiinaha iyo shinnidu waa isu shaqa eg yihiin, laakiin xay kugu taala Shiina waa gaale.
Allaahu akbar! Yaa ku yidhi adiga shinniyaa muslima?
Waxay doontaa ahaatee, shinnidu xayawaanada ugu faa'iidada badanay kow ka tahay.
War abwaan Soomaaliyada hadda ka hor wuxuu yidhi: sharaftii murtida nimanka dilay raxanta shayddaanka, shinni malab heshaad moodaysaa way shamuumeene. Haddii aan maxkamad lagu sharribin, xeerna lagu shaacin, oon tiir shafkaa looga xidhin laguna shaandhaynin, ama aan shatiyo loola tegin gacanta sheefteeda, sharcigiiyo dastuurkan la sugi way shallaytoone.
Aryaadhaha shinni shinnidiinna ma aqaane, waxaa la yidhi waxaad shantaada isku geliso shan shiiq kaama saarta, meel naga fadhiista.
War waxaa la yidhi tuur nin bay la leedahay nin kale hawl la toosani, tawaantoo midaysaa ra'yigu kala takooraa, isu tanasul kama maarantiyo tooga weligeed, talantaalli iyo hawl adduun tixana weeyaan, tillaabada waxaa loo dhigaa goorbasay tahay, xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii, ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaaye, intay tiisi socotoo shakhsigu tiin baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Ninkii tuurle kii tuluxlebay tala wadaagaanina waa la yidhi.
Waxaa kaloo la yidhi nin tabcaana kii toosiyey tala wadaagaane, nin tobaa ka cuna kii tuugay bay tala wadaagaan.
War waxaa kaloo la yidhi rag tashaday waa toli karaan haajo kala taagan.
Aryaadhaha xaad isu daalaysiin, ummaddii tashaweyda waa loo taliyahaaba la yidhi.
War tashadaa ma khasaaro, tabcadaanna ma baahdo, horaa loo yidhi.
War anna waxaan dhihi lahaa qaran taloo ka wareertay tuula ma gaaro.
Aryaada habar tuula ka guurta mid kaley ka tagtaana waa la yidhi.
War tuugi ninkii tab mooday ta'abkiisa khasaaraa la yidhi.
War waxaa la yidhi tala waa wareerta, tiir waa jabaa bay reer Xamar yidhaahdeen.
Aryaadhaha taqaaraabu hadday timaad tafaaraaquna waa teege, waa tii la yidhi.
Warnimiya war mahaytana taliyihii hore heeyadda nabad sugidda Jenaraal Tuuryar war wiin ah bandhiki wali eray habsiga dhehe walayay kudhihi wal hordhaan lanka talagalyahaayanga eri wali kale eray maalmo ka hor meeli maylika diyaari eray bustooladayaal iyo bambooyin dhibaatadana ma inku wa'an aray dadka mas'uuliyadda lan dhiibi oo shaqadii oo haayan angoradaana iyo dadka haayan heershon angoradaana.
War xogta Jenaraal Tuulyara sheegay dad kalena ay sheegeen waxay tahay xabsiga in la keenay ciidan cusub oo taliyaha asluubtu dhowaan qoray, ciidamadii hore u waardiyey jirana lagu beddeley. Waxaa kaloo la leeyahay ciidankaa cusub weli mushaar looma bilaabin.
War Jenaraal Tuuriya wuxuu kaloo yidhi meesha waxaa ku xihan dad khatar ah, dadaan aqoon u lahayna ma ilaalin karaan.
War anigu waxaan la yaabanahay tuug wax yar oo soo xada loo soo xiray iyo dilaa dad badan lahay in isku meel lagu xidho.
War anigu waxaan la yaabanahay amiiro Shabaab iyo Daacisha iyo wiil dhaqan celin loo soo xiray in isku meel lagu xidho.
Aryaadhaha aniguna waxaan la yaabanahay nin toogasha ku xukuman iyo nin 6 bilood lagu xukumay in hal qol leesugu keeno.
War anigu waxaan la yaabanahay shabaabkii iyo daacishtii loo soo xiray in laga baabi'iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin, haddii lagu sii dhex daayay bulshadii dembiyada yaryar u xirrayd, soo dad cusub meesha ka qoran maayaan.
War anina waliba liyaabana lan dil toogasho ku hukuman oo taleefankii lisisilaahay haysada.
War aniga waxaan la yaabanahay nin ka baxsaday dharka asluubtuu ku libisnaayaa la yidhi. Marka haddii ay run tahay hool la wada qabtay inay tahay sooma cadda.
War maxaad kala yaabaysaa? Ninku askar buu laayey, hub buu furtay, ma dharu weynayaa?
War guddiga loo xil saaray arrinta xabsiga dhexe inay baaris ku sameeyaan, guddi kaloo farsamo ayaa laga hoos sameeyaa la yidhi. Markastoo uma eka guddi guddi ku ilow.
War guddiga awal lagu daray taliyihii asluubta iyo taliyihii yaan la sheegin ku caanbaxay awalba jawaab loogama fadhin.
War dagaalkii ka dhacay Bacadweyne iyo nawaaxigiisa oo gobolka Mudug ka tirsan oo dhex maray shabaabka iyo dadkii deegaanka, tii ka dhacda waa la yaabaa la yidhi. Marka koowaadna shabaabaa soo duulayaa la yidhi, macallin dugsigii qararaf uga siiyeenaa la yidhi. Kadibna dadkii deegaanka oo xanaaqay ayaa qof kastaa qorigiisa la soo baxaa la yidhi. Kadibna meel dhaxaa laysku helaa la yidhi. Hadda shabaab badan qararafay ku siiyeenaa la yidhi, shacab badanna qararafaa lagu siiyaa la yidhi. Kabtaydii maaragtana waa ka dhacdaa la yidhi. Hadda say awal markii hore u soo ordeen oo kalena waa u sii ordeenaa la yidhi.
Aryaadhaha shabaab hadday mahaka kudaayaan, muggi hore waxay u soo kudaayeenoo ka soo horreeyeen.
War kabtaydii maaragtaa ku dhacdaa la yidhi.
Kobtaada ma rabo, kobtiin ha faniintee lama dhihino.
Warnimiyoon may baa liyaabana garoonka Dhuusamareeb jaad oo boorsooyin likiwada oo ino diyaarad lahasaar la fadaaya la gobadiya la eri. Wali kale liyaabana Ame kontrabang nagadi waab wal daago haye.
Aryaadhaha Dhuusamareeb waa lagu shirahaa hee la dhahaaye, shimaaqaadkana lagu tabcay.
War aniga waxaan la yaabay ciidanka amnigaa soo qabtaa la yidhi, marka yaa u diray ayagaaba cunee.
Shalay haddii la sii waayey, beriga inay ku qabtaan xaqay u leeyihiin.
Warwar ma haysiine, gobolka Gedo gaari laga soo buuxiye waxa qarxada ayaa kuwii watay ku qarxaa la yidhi.
War qaraxaas ma cadaalad buu ahaa?
Aryaadhaha waxaa la yidhi god sireed ha qodi, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontidaana ma ogida. Mulka qaraxaasu shaqadiisow qabsaday, ha la yaabina.
War wixii dhacay waa dhaceen, waana dhici lahaayeen, ee waxa dhaqanha dhowris mudan.
War mayleeray, wixii dhacay waa dhacay, dhibaatada joojiya.
Aryaadhaha wixii dhacay waa dhaceen, dhallinina dhafooray ku taal.
War waxaa la yidhi war jiraa cakaaro iman.
War cakaar xaggee la yidhahdaa horta?
War dhibaatada jirtaa dhibaato dhaqaale maahan.
Ra'iisul wasaarihii la sugaayey aawey?
Aryaadhaha ra'iisul wasaaruhu waa soo socdaaye, ha la soo dhoweeye qalbi furan.
Arbaadun waabana dhaaftay, arbaado kala sugaane.
Aan soo dhowaynay waa kuma?
Wixii lagu keena soo dhoweey, maxaa kaa galay?
Aryaa wixii lagu saara qaad, wixii lagu siiyana qaadaa hore loo yidhi. Xabadka iyo xaniyaha xoodii.